Taliska ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland ayaa ciidamo gurmada u diray deegaanka Libaaxe, halkaasi oo ay ku dhaabteen in ka badan 200 oo geela mid ka mid a dooxooyinka ku yaala deegaankaasi. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, ayaa dhammaan talisyada ciidamada daraawiishta ku amray inay ka qayb qaataan sabata bixinta xoolaha iyo dadka ay saameynta ku yeelatay roobabkii ka daayay dhammaan deegaanada Puntland. Maxamed Faarax Bulo oo ka mid a odayaasha deegaanka Libaaxe oo keenay qayladhaanta la xidhiirta geela biyaha ku dhexaniman ayaa ka mahad celiyey gurmadka ay bixinayaan ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha ina abuurtay koonkan iska leh, noo inoo keenay raxmadda lagu nimcoobay. Raxmadduna waxay ila tahay haddee nusqaan iyo wanaagba way keentaa. Anigu waxaan ahay odaygii la yidhaahdo Maxamed Faarax Bulay. Waxaan qayladhaan kaga imi tuulada Libaaxe la yidhaahdo oo ugu sokayntii geel 200 ah ay ku jiraan meel dhaab ah, biyana dul marayaan, waxna ay bakhtiyeen, wixii kalena ay badbaado u baahan yihiin. Qayladhaantaasaan keennay, dowladdaanu keennay. Dowladda Puntland waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa sida ay hadda gurmadka u samaynayso ama ciidamada u diyaarinayso, waan uga mahad celinaynaa. Hadde waxay ila tahay waana mudan yihiin oo nin lagu seexdo ha seexan. Waxaan mahad ballaaran u sii naqaynaa ciidamada daraawiishta iyo saraakiishooda sida dadaalka leh oo taliyihii guud oo ciidamada daraawiishta uu ka mid yahay u horreeyo, sida ay hawshaa isugu taageen ayaannu uga mahadnaqaynaa.
Axmed Cabdulaahi Samantar oo ka mid ah saraakiisha xerada daraawiishta ee dowladda Puntland ayaa sheegay in dhammaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland heegan sare la geliyey si ay uga qayb qaataan gurmadka waxyeelada roobabka.
Halkan ciidanka ku diyaarsan iyo gaarigii horoo baxay waa taliska xerada 54aad ciidankii ku sugnaa. Waxaa warku hadda noo sheegayaa ciidanka daraawiishtu meeluu joogaba inuu ka gurmaday, kuwii Sanaag joogay inay Sanaag, maxaan ku rahdaa, xoolahoodii gurmadkii ku jiraan, kuwii joogay, maxaan ku yidhaahdaa, Xorgoble, dugsiga Xorgoble, Garmaal iyo inay halkaa iyaguna ka gurayaan. Ciidanka daraawiishta Puntland waa ciidanka keliya ee markii masiiba dhacdo iyo ama dagaal ha noqoto ama tanoo kale ha noqotee u diyaara inay u gurmadaan meel kasta oo dadkoodu ku, maxaan ku idhaahdaa, waxyeelaysan yahay, ama ha noqoto mid roob, ha noqoto mid abaareed, ha noqoto mid colaadeed. Ciidanka hadda halkan aan ka diyaarinayno waa fayskii koowaad oo ka baxay xerada 54aad ciidankii ku sugnaa. Ciidankana waajibkiisii waa la siiyey. Haddee saasay noo tahay, gurmadkana diyaar baanu nahay, xeradana istaanbay baanu gelinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.